Erado horta Kulmiya aan idin salaamo iyo dadka Soomaaliyeedba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta wax weliba waxay leeyihiin bilow iyo dhammaad. Asalka problemkan haddaanan xal laga raadinin, meesha ugu dambayso keliya way adkaanaysaa. Marka sidaa aan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadduu alifkaa wareero albakru ka xumaadaa. Maamul goboleedyada si guud ahaan haddaan isku qabto, ilaa iyo hadda sharci oo nidaamsan oo xakamayn kara awoodahooda, ama ha ku dhisnaadaano midda ayaga ay golayaashooda wakiilada ee ayaga ay xaq u leeyihiin iyo waxaanan xaq u lahayn, iyo ayaga laftirkooda waxa ayaga ay gaarayaan ama heshiisyooyinka ee kala duwan, intaba waa wax aan dastuuriyan ee si qaab ee hadda ay sida ay wax u socdaan jiraan. Waxaasoo dhanna bilowgii hor la keenin baarlaman oo aanan awoodooda la qeexin, oo intaba ay yihiin hadba qolo kasto degsatay ee oo ayada ahaan inay ugu dhaqanto, maadaama halkaas ay sarta ka qurunsan tahay. Marka beeradow, hay'adaha dastuuriga ee baarlaman iyo xukuumad iyo garsoor, wixii ayaga dhammaan ee sharciyan la rabay inay ayaga door ay ku yeeshaan oo ay noqdaan maamul goboleedyada kuwa hoos imaanaya dowladii dhexe ee federaalka, waxaa isku wada fuuqsaday madal oo ayaga go'aamada ay soo saaraan loo yaqaano heshiis siyaasadeed. Marka waddanka wuxuu ku socdaa waa heshiis siyaasadeed ee ma aha mid ku socdo dastuur oo sharciyeysan oo baarlaman iyo xukuumad iyo garsoor qeexayaan awoodahooda. Marka mar haddii halkaasi marka ee ayada ay sartu iska maaragtay ee qaban la'dahay, marka mar waliba waxaa adkaanaya si maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe laftirkooda ay isku afgartaan, hay'adihii dastuuriga iyo maamul goboleedyadu siday isku afgartaan, maamul goboleedyada laftirkooda awoodahooda oo ayaga si siman ee ayaga aanan maaragtay ee laftirkooda aanan u falgelin. Waxaasoo dhan idil waxaana sabab u ah soo sheegay asalkii hore oo aanan baarlamanba lasoo marinin oo madal maaragtay ee lagu sameeyey oo maamul goboleedyada awoodahooda ayagoo sidoodii ee ayaga midba midka kale ee madaxweyne uu ka yahay maamulkaasina uu ka talinayo, golihiisa ee markaasi ee wakiiladana ay u yihiin kuwa ugu jira booska baarlamanka, wasiiradiisana ay u yihiin kuwa ugu jira booska xukuumadda. Halkaasi ay hawsha ay ka socoto. Waxa ee maanta ee dhan ee muranka iyo isqabqabsiga keenayana waa wax u baahan in horta gunta hoose laga soo saxo oo meesha uu khaladka dhan uu ka jiro. Sidaasaana ma aragtay ay aniga igu muuqato. Haddii aan taa la helinne, nin walba haddee jidka u ordo xaggiisa ayaa ay u jirtaa maaragtay soohidin.
Waxa ugu badan ee laisku qabsado waa mudaxileed iyo arrimo doorasho la xiriira. Marka sida aan sheegnana, dee waxa lagu dhaqmayo ma aha xeerar iyo dastuur sharciga oo qoran, waa waxa heshiis siyaasadeed la yihahdo oo dee shakhsiyaad toddoba xubnooda baa go-aan ka gaaraya masiirkii ummadda Soomaaliyeed iyo masiirkii dalkaba. Marka arrintaa laftirkeedu soo ma ahaba caqabada haysata dalka ee arrimaha mudaxileedka laisku qabsanaya?
Hadda mudaxileedkii yaa go-aanka gaaray? Ma baarlamaankiyaa ka gaaraya oo federaalka iyo xukuumaddii, mise waxaa ka gaaraya madasha oo markay ayaga isu yimaadaan go-aankay ayaga isku raacaan ay saxiixdaan, kaasaa noqonaya midka ee inuu raaco oo markaasi baarlamaanka iyo xukuumadda ay ku khasban yihiin. Arrinta marka meesha taalla waxa weeyaan, yaa ma aragtay iskale awoodda ee hogaamineyd ee waddanka? Maamul goboleedyadu ma iyagaa hoos imaanaya dowladda federaalka, mise dowladda federaalka maamul goboleedyada hoos tegaysa? Hadda arrintaasi waa midda hadda maanta Puntland ay ku maqan tahay, oo iyada halkaasi iyada ay gaartay waxa sharciga iyaga ay degsadeen ee waafaqaya oo aanan la qabin maamul goboleedyada kale, dowladda dhexena aanan qaraarkaasi ilaa iyo hadda oo iyada aanan si cad ugaga jawaabin. Marka kulli mri'in sha'nuhu yughnihi bay meesha marka hadda xaaladdu ay maraysaa. Marka maamul goboleed kasto isaga iskiisa wuxuu gaarayaa waxa uu doonayo masiirka ee maamul goboleedkaasi. Sidaasayna Jubbaland ku socotaa, Koonfur Galbeed ku socotaa, sidaasayna maaragtay Galmudug Iyo inti kale ayagana Puntland iyo hadday Hirshabeelle iyadana kolleyba ay qaadan lahayd. Waxaasoo dhanna waa waxaasaan kuu sheegay oo aanan dastuurkii meeshii isaga la raaci lahaa. Waxaa hadda ee shaqaynaya ee awoodda dalka lagu hogaaminaya inay tahay heshiis siyaasadeed oo awooddana ay leeyihiin madasha oo ayaga markaas ee kulmisa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada markay isu yimaadaan ay soo saaraan.
Golaha Wadatashiga Qaran dhowaan go-aanay soo saareen bishii Maajo dhammaadkeedii. Waxaan ognahay in markiiba buuq furmay, laga biyi diiday heshiiskii, xubno siyaasiyiina diideen, qaar ka mida ee golaha sharci dejinta xubno ku jira diideen. Marka maadaama heshiiskii sida muuqata haatan la diiday oo xataa aan weli la horgeyn golihii shacabka iyo labadii aqalba, sooma muuqata marka in marka halkaa uu ku burburay heshiiskii siyaasadeed oo la rabo marka in siyaasiyiinta gobolada xukuma ay xal la yimaadaan oo dadka siyaasiyiinta oo kursiga ku haysta iska xalinayaan sida Koonfur Galbeed?
Beeradow soo goysatayaa ku xiirayaan maqli jiray. Baarlaman annaga go-aan uu gaaray waxaan ognahay tii annaga qof iyo cod dowladdii ka horeysay tan baarlamankii 10aad, dadkii markii horena noo keenay inay ahaayeen maamul goboleedyada, markii dambena intay ayaga Dhuusamareeb ay tageen haddana ay ku gacan sayreen in qof iyo codkii laga laabto, doorasho dadba la keenay inay ahaayeen golaha wadatashiga iyo maamul goboleedyada ee Dhuusamareeb isugu tegey. Go-aankaasna lagu khasbanaaday haddana in laga laabto. Marka had iyo jeer awoodda dalka haddaanan annaga isyeelyeelayn, waxay u noqotay golaha wadatashiga sida golihii sare ee kacaanka oo kale, miday ayaga habdhaqanka ayaga ay ku wadaan dowladnimada Soomaaliyeed inay halkaasi aad moodid inay tahay meesha laga istaari karo iyo meesha laga damin karo. Haddii ayaga ay garan waayaan, waxaad maaragtay arkaysaa dowladda federaalka laftirkeeda in geeska la gelinayo oo laga yeelanayo shirarka dhan ah oo iyada ee lagu xagaldaacinayo oo iyadii markaasi baadigoob ayagoo ay goos maaragtay qaniin ka haystaan meelaha kale ee dowladda Soomaaliyeed ee ayaga goldaloolada laga soo galo, oo ay tahay inta badan weliba marka loo baxo oo beesha caalamka la yidhaahdo waxa midaysan la imaada, oo halkaasna waxa midaysan la imaada ee Soomaaliyana tafaraaruqa iyo maaragtay iyo kala qaybsanaanta iyo had iyo jeer ee isqabqabsiga waxa ayada ay maanta ka socon la'dahay, dowladnimadeedana ay meel ku gaari la'dahay, dadka Soomaaliyeedna dhibaatada ooga bixi la'yihiin ay tahay bixi la'yihiin.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.